Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo sheegay inaanay aqbali doonin natiijada ka soo baxdaa haddii wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya haddii aanu maamulkiisa ka qayb qaadan. Dhan kalena waxa uu Deni sheegay in loo baahan yahay inaanay dib u dhicin doorashada guud ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu la hadlayay xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo maanta uu u furmay kalfadhigoodii caadiga ahaa. Haddaba kulankaasi oo goor hore dhammaaday waxaa joogay oo warbixintan inooga soo diray Axmed Cawil.
Khudbadda madaxweynaha Puntland oo ahayd mid dheer waxa uu ku soo hadal qaaday shirka Jabuuti shalay ay ku wada hadleen madaxda federaalka iyo madaxda Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday.
Sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taas oo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Waxaa kale madaxweynaha Puntland furitaanka kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland waxa uu ku soo qaaday doorashada la filayo in uu Soomaaliya ay ka qabsanto, ha yeeshee waxa uu ka digay muddo kororsi.
Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyadooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah.
Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, kama uusan hadlin shirka uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalinimadii shalay, ha yeeshee waxa uu dhankiisa iclaamiyey shir in deg deg layskugu yimaado.
In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka kumeelgaarka ah. In saamilayda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah.